Waar waan salaamayaa Jiif Caaqil Maxamedow, gaadh haya soo qabo oo dooda ogolaada, dooda in la ogolaadaabaa muhiima. Cayduna haynaga reebanaato. Ninka kula doodi karaya ee wax ku odhan karaya ee wax sheegan karaya dhegaystaa waa muhiim.
Ay wuxuu
Marka inaad marka hore gaadh haya soo celi.
Maya, inaad horta
Inaad naga daa, waxay naga daaya, naga daaya. Waa inagaa isku sheekaysan.
Wixii waa Mike Mike bay noqonaysaa, moogta, Mike bay noqonaysaa markuu
Haddaynu inaga uun halkan ku doodno, dee inteeni wax ogeyd un baa wax sheeg sheegayse.
Haye dooda
cidda inaga soo horjeeda kaa fikirka duwan baa wanaagsan la hadasho.
Inaade Mike bay noqonaysaa oo markuu yidhaah anna kelimad baa la yidhi kanaa idhaahdee, laakiin haddii dood wadaag tahay oo aynu isqancinayna iska sheekaysana waa weji, laakiin dooda
Maya inaadeer, maya inaadeer isu jawaab maaha, laakiin dood maxalli oo Ah.
Saleebaanow Saleebaan. Saleebaanow, inaadeer waxa weeyaan hoostaan fadhiyey, waan dhegaysanayay. Bal hadda eeg, ninkaasi hadallo badan oo deelqaaf buu yidhi. Waxaa ka mid ahaa maxay tahay iimaanka Somaliland baa idinku yar. Aad baan uga diiqadooday marka ay dhegaysanayeen raggaasi sugayeen isaga. Ma fahamtay? Waxa weeyaan inaad waa qof aan caadi ahayn oo cilan, waana addoon inaadeer. Addoomahana waxa weeyaan in la karbaasho mooye caqli kale male. Marka ummad kaloo nala doodi kartaynu doonanahay. Ninka inaga daa inaadeer, dad caadiya inoo doon.
Inaad ninkaas wuxuu yidhi Cabdikhayr baa yidhi.
Dhamacow. Dhamacow, dhamacow, midun baan idiin sheegayaa. Ninku cayda wixii aan ahayn qofka hadduu kula doodayo wuxuu ku dhahda inay ku dhibta maaha. Jawaabteedii baynu haynay. Waan jeclaa inaan ninkaa hadalkiisa halkii ku habboonayd aynu dhaahno. Wuu doodayay oo dee hadalku qofku meel buu dhigayaa.
Qofkanaan taladuba ka goyna meesha laga tuuray sheekaha inooga dhigine, innagay talayna taallaa, innagu ma tashanna, wax ma isweydiina. Maxaaba keenay badahan kale?
Haa haa, abwan, haa haa.
Waa waxa weeyaan ha bahashu innagu qodob baynu ka wada hadlayno, waxa inagu soo socda iyo wixii inooga yaalla ayaa waxa weeyaan dadkeennu uga fadhiyaan inaynu tala ka keenno. Inan yaroo waxa weeyaan aan dee qiimo sidaasaba lahayn oo miisaan lahayn inuu marna waxa weeyaan waqtiga inaga lumiyo, markuu la tuurana aynu nidhaahno maxaa loo tuurayo, xuquuq buu duhay. Ilaahay baaban xuquuq siina, annagu xuquuq uma hayne. Ilmada reel aynu inagu wixii inoo yaalla ka wada hadal. Waa mahadsantihin.
Ku soco inaad markaa ku soco waaye, ku soco.
Warnimayo, anaa ku soconaya, waan soo dhaweynayaa Salaamaan Cali Bile, aad baan ku salaamayaa. Waxa weeyaan dee kolley horta meesha waanu isku jirnaa Saleemaanow, kolley caawa isugu keen horreysa innaga. Qolyo waxa weeyaan weli dee qaranka iyo riwaayadaha ma garanaysaa qalbigooda wax kaga sii jirjiraan. Jinku markuu qofka ka baxayo mar qura kama baxe, waxa weeyaan ilaa saddex jeer la quraan saaro dee ayuu ka dhammaadaa, sidan wadaadada ka maqalnay. Marka kuwo waxa weeyaan Ilaahay qarankii ma garanaysaa iyo riwaayadihiisii qalbiga iyaga qalbigooda ka saaray iyo kuwo wax nagaga hadheenba waanu isugu jiraa. Isku soo wada duuboo waxaana mideeyaa waxa weeyaan aragti aanu ku kala duwanaane. Reer baanu nahay, waxa weeyaan qabiil baanu, meel baanu kasoo wada jeednaa, isku dan iyo duruuf baanu nahay. Afka siyaasadda inta badan waxa weeyaan halkan oo kale kagama hadalle, qaawanaan iyo caddaan baanu ku wada hadalnaa in adeer. Markay sidaa tahay, meesha waxaa laga soo malmaluuqayo dhinac waanu kala soconnaa. Markeedii horena waxa weeyaan qaabkay u samaysantay iyo qaabkay ku soconaysay iyo qaabkii loogu talagalay iyo geedi socodkeedii baanu fahansaninoo waxa weeyaan waxaan imanka lasoo wadaa waxaan ula yaabsanay maaha. Isku soo wada duub, dadkeenna inaynu halkan ka wacyigelinno oo waxa weeyaan laba jeer baa la qalindaaraya, marna heegadaa qalindaaraysa, marna kuweena faraca asta ah ee jilicsan ee waxa weeyaan waxyaalaha qaar loo egmaday ayaa qalindaaraya. Horta dadkeenna inaynu wacyigelinno ayaynu doonaynaa, taas waa qodob. Qodobka kale ee soo socdaana waxa weeye wacyigelinta wixii ka dambeeyey berri waxa weeyaan dee isdiidooyin badan baa soo socda ee halkii ka daadegaysa nin waliba waa sii qiyaasanayaa. Taana waxa weeyaan wixii inooga yaalay iyo qaabkii loo wajihi lahaa iyo marxalkaas waxa weeyaan wejigii iyo qalbigii lagu geli lahaa dee inaynu sii samaysano ayaanu labadaa qodobun baanu in adeer meesha ku wadwadnay. Kolley waxa weeyaan waxyaalo badan oo dee muuqda oo aan innaga laakiin afkeennan ahayn inoona ool waqtina inaga dilayaa way jiraan, laakiin waxaanay soo wadaan bulshadeenna waxa weeyaan sidaynu ugu bayaamin lahayn iyo bahashu halka ugu dambaysay tegayso qaabkaynu uga dabaalan lahayn, labadaasunba isdul yaalla. Haddii mid la raacinayana waxa weeyaan darafyada iyo xuduudaha aynu la leenahay ummadaha kale ee Soomaaliyeed, iyada lafteeda siyaasadaha inagaga aadan reer ahaan. Saddexdaa qodobun baan anigu jeclaan lahaa inaynu magaranaysaa isla eegno. Waa mahadsantihiin. Dee ninkii wax ku darayaana waa u madax bannaan yahay.
Warniyo wanaa soo yaro gelaye fursaba aad baad inaad u maadsantay. Waa runtaa maantaas ugu ka horreysa isgaran mayno dee raggu hawadun bay isugu wada jiraan. Cabdigahayr iyo baanu isgaranaynaa iyo rag kaloo badan kale waa isgargaran karnaa. Iyo anigu laba qodob oo dardaaran hadalkii hore aad jeedisayna waa dhegaysanayey. Runtii waxaad qabtaa baan kula qabaa, raggaa kula fikirkaa baan ahay. Nin weyn wax waa ogyahay. Dee ilmo yaroo Somaliland ku barbaaray oo ku dhashay oo ku kacaamay, dee intii iminka nimankan madaxweynaha sheeganaya joogeen ee Somaliland ku dhex barbaaray waxba ma oga. Laakiin nin weyn oo usoo joogay taariikh badanna waa hayaa, halka ay ka bilaabantay halkay ka degaysana waa fahmi karaya. Somaliland waan soo koobaya hadalkee, haddii kelmaddu tahay inaynu de ummaddeena iyo dadkeenna fahansiino halka wax u socdaan iyo halka laga soo dhaqaaqay. Somaliland marna waa lagu dhawaaqay, marna waa la afduubay. Somaliland marna waa lagu dhawaaqo, Burco lagaga dhawaaqay, oo Cabdiraxmaan Tuur iyo jabhaddii iyo ayaa halkaa Burco lagaga dhawaaqo, Somaliland lagaga dhawaaqo goonigosadkeeda, oo dadka halkaa kaga dhawaaqaya dad daacada oo isle warbal inta Soomaali ciduna sheegayso Somaliland halkaa lagaga dhawaaqo hala wax la wada yeesho ayay ahayd. Beesha Isaaqa baana 90% tadhig u ahayd goonigosadka Somaliland. Ummadda kale ee dalkayna la wadaagta xal nabadeed ama xal bay u ahayd inay nala wadaagaan, waayo dalka dawladi kama jirin, dawladdii horena waa ka baxday, ciidamo jabhadeed oo hubaysana waa joogeen. Sideenu wax u dhaqaajinuun bay ama inagula geli lahaayeen Somaliland nagala mid noqon lahayn ama ay dee inagaga tegi lahayn. Somaliland tii halkaa aynu ka bilownay ee caalanka u samaynay ee institutionka u samaynay ee raggii dalkaa xoreeyey loo dhiibay, Boramaa lagu afduubay. Somalilandta aynu 30-kaa sanee dambe dhex joognay, Somaliland la afduubay oo jeegaanay afduubtay oo Habar Jecel iyo Habar Awal u heshiiyeen oo inta kale lacagaa ku qaateen oo ummaddii dalkan la lahayd hadday Harti tahay iyo hadday Gadabiirsi tahayna ay ku go'aansadeen inay xoog ku haystaan, Garxajis oo walaalkoodna ay ka ilaashadaan baa horta so dowladnimadaa dambe ee Cigaal lagu sameeyey, waana halkii lagu afduubay. Wax kale iska daayo, astaamihii ay lahayd ee Burco lagaga dhawaaqay baa laga bedelay, calankii baa laga bedelay, institutionkii baa laga bedelay. Calankii dee Cabdiraxmaan Tuur hoos fadhiyey ee Cigaal ugu yimi, kan maanta aynu hoos joogno maaha, kan Cigaal baale. Institutionka maanta dalka yaalla dee afar nin oo isku reerahoo Hargeysa fadhiya baa sameeyey. Marka horta waxaanaynu hoos harsanayna dhallinyaradeennu hoos joogta saca kuu tumayso waa wax cid gaari samaysatay. Somalilandta duntay waa Somalilandta jeegaanta. Halkaa inankaasi inaga lahaa ee Somaliland kuma iimaan qabtaana, ninka aan Somaliland ku iimaan qabin waa ninka markay maanta duntay ciidan beeleed samaystay, ninka qarannimadii ka tegey ee ku kalsoonaan waayey ee maanta markii intaa ciidan uu samaysanayay ee dadkaa inuu ku cabadiyo iyo cid gaari lahayd ee la maamulayo samaystay, maalintii adiyadda iyo galdarrada iyo xismoodka iyo aftaag Dhulbahanta loola tegey ee jabku ku soo dhacay, ninka ciidan beeleed ku cararay ee xamili waayey inuu sii dugsado ciidankii qaranku intaa samaysanayay waa kaa ciidan beeleed ka samaystay. Habar Walla waa samaysto, hubku waxay ku rustay meel, Habar Jeclna waa samaystay. Ka aan iimaankiisu u dhammayn Somalilandnimada kalsooni yar tahay waa kaa shalaya markii Cabdiraxmaan Tuur joogay ee yidhi war ciidanka aynu qaramayno, ee reer walba beel waliba ciidan lahayd ee beel walba tignika lahayd diiday, ee dagaalka Burcana riday, Kaberberna riday, ee ka hortegey ee buurta u galay. Markii ina Cigaal iyo tay doonayeen samaysteen ay timina, hubkii iyo ciidankii iyo tignikadii orod ku dhiibay. War ninka sheegna ciidanka qarameynaya ina Cigaal u dhiibayay, maantana ciidan qarameed baan samaysanaya, ciidan beeleed baan samaysanayaa leh, waa Garxajis baa soo dhawaaday. Dowladdan iyo systemkan Somaliland la sameeyey waa system marka horeba ahaa in cid gaari ay haysato, inay cid gaari dadka ugu tagrifasho. Waxaan idiin sheegayaa Garxajisow, ciidankaa halkaa ka dagaalamay ee Dhulbaanta lagu weeraray ee 30-ka sano la dhisaayey ee cashuurtaada iyo lacagtaada lagu dhisaayey, cidda loo samaystay Dhulbaanta maaha, cidda loo samaystay reer kale maaha, waa Garxajis buu ahaa. Sakaaradii burka la kulantay buu Dhulbaanta ahaa. Intaa markaa fahantaan baa ogaan kartaan xaggaynu u soconnaa, halkee laga degaya, halkee la tegaya. Halkan iyo doorashadan iyo sacabkan la tumayo dan baa ku khasabtay, waayo badbaadadoodaa ku jirta in waxaan isbedelaan. Qofku markuu isbixin waayo, uu isbixin kari waayo, ee sidii ay doonaysay ay u noqon weydo, wuxuu doonayaa inuu dhinaca kale sukaa rogo, isagoon weli ka garaabaynin qaladkii iyo dembigii ay dadkan iyo shacabka reer Somaliland iyo ummaddan iyo dalkan ka galeen ayaa la doonayaa in siriqa looga baxsado.
Oo laguu tuso Somalilandta duntay inaad wada lahaydeen, inaydu wada dumiseen, inaydu taladeeda wada lahaydeen. Halkaa wixii ka dhacay tala kumaynaan lahayn, mid ciidan iyo mid madaxtooye midna kumaynaan lahayn. Madaxtooyadaa wixii ka soconayana ina bixiyo laba nin oo ilmaadino Saleebaan Gaal iyo ina Kahin baa la fadhiyo goynayay. Tii halkaa ciidanka dagaal ka gelayana labadaa nin ee la hayo, Musiyo Habar Jeclo iyo Taani baa ka talinayay. Waxalla wixii halkaa ka dhacay iyo wixii talaxumo dhacday iyo wixii cadiid iyo kibir dhacay ee Ilaahay soo banjariyey, wax ismoodkii iyo waxbaa samaysateen iyo awood baa leedin iyo ummadda ku caburiyeedii taasana inaguna aynu u samraynay ayaa horta halkaa la gaadhay. Maanta wax allo waxaa socda ee doorasho leh, ee waa laydii codaynayaa leh, ee cod miyaydaan doonayn leh, ee dadka barya leh, waa istaasraacin weeyaan, waa istaasraacin. Badbaadada naftoodaa ku jirta in Isaaq kusu yimaado oo lays helo, oo maanta Isaaqnimadii ay shalay tuureen ee ka tegeen ee ay kala jeclaysteen ee yidhahaan kaana inaga ilaali kana inoo qaad, maanta inay daydayaan dantaa ku khasabtay, waa danta ku khasabtay. Laakiin waa haddii adiga lagaa helo. Waxaa imika aynu soconno wax halkay ku dambaynayso baan kelmad ka bixinaya. Halkaad inagu imika Garxajisku waa laba, waa qayb sacabka tumayso oo doorasho sugayso oo aaminsan in doorasho dhacayso oo hilaacaa iyo daruurtaa iyo meecaadkaa loo gurayo dhex raacta oo ciiradaa ku dhex jirta. Koox xoogagaalo xoog halka hoose fadhida. Waxay naga xoog badan kooxda ciirada ku jirta yaan wax badan ogeyn, waa kooxda doorasho doonka ah ee kursiga u muuqdo. Kooxdaasi 13-ka November bay ku egtay. 13-ka November baynu ayuunbay bur iyo caana loo kala baxaya. Innagu 13-ka November dadkana wacyi gashada waxna waynu ogaan doonaa 13-ka November. Bal ama sidaa ay sheegayaane kooxdeenna ciirada raacaysa ayaa rumoobi oo ragga anigu ahay baa dee mu banayn ma banayn, hadday u baneeyaan de alxamdulillah baynu odhan, idinkaa naga saxnaa. Laakiin tay tegaysa baan ogaho. Waxaan ku uri 13-ka November wixii ka dambeeya ama Somaliland baa la waayaya ama waxaa ilaa ay dhigayaan bay rumaynayaan. Waa labadaa midood. Ragga dalka haysta ee jeegaameeska samaystay ee Isaaq labada qaybood ka dhigay ee ummadda kalena yidhi qori baynu ku haysanaynaa, doorashadaa 13-ka November wixii ka dambeeyey labuun bay u kala dilaacaysaa, waa bur iyo caano. Waxay u kala dilaacaysaa inay hilaaca ay wadaan la wareegaan ay ka horbaydhaan oo ay rumeeyaan, iyo in lagu kala dhaqaaqo oo nin waliba xaafadiisina nin ku taxadgud maaye uu xad u samaysto oo Somaliland ay noqoto the end of Somaliland, dhammaadkii Somaliland. Waxaanay aniga aan aaminsanay inay noqonayso dhammaadkii Somaliland. Waxaa ii muuqda.